Kulankan oo gabagabo u ahaa kulan muddo 3 maalina socda, islamarkaana uu ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo sidoo kale agaasimayaal ka socda wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda, ayaa looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi qayb ka ahaa ganacsato Soomaaliyeed, iyada oona kulanka wadatashiga ay soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga ee shaqaalaha, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO. Siid Cali Abuukar Xuseen oo qayb ka ahaa dadkii kulankaasi dhaqaalaha looga hadlayay ka hadlay ayaa sheegay in kulankan diiradda lagu saarayay sidii meel sare loo gaarsiin lahaa dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo gebi ahaan Soomaaliya.
Ugu faraxsannahay inaan qayb ka ahaano qorshahan dejinta istaraatiijiyadda. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha khusuusiyaadka uu lahaa ama uu lahaa, uniquenesska uu lahaa shirkan wuxuu ahaa: kow, waa shir looga hadlayo istaraatiijiyadda gudaha ama localka ah, oo inaan ka hadlayeen dadkii gudaha ee localka ahaa, sharikadihii gudaha ee localka ahaa iyo civil society gudaha ee localka ahaa. Marka taas waxaan isleeyahay wuxuu ahaa sifo u gaara shirka kan 3da maalmood socday.
Sidoo kale waxaa gabagabadii kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Mudane Cali Abtidoon Xalane, kaasi oo sheegay in muhiim ay tahay in laga arrisado sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan kor u qaadista dhaqaalaha Soomaaliya.
Marka hore in la sameeyo assessment, in la sameeyo magaalada Muqdisho lagu sameeyo. Maxaa loo sameynaa assessment? Assessmentigu muxuu yahay? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Assessmentigu waxaa loo sameynaya in la ogaado exactly meeshaan maxaa ka jira oo baahiya, maxaa loo baahan yahay, maxaase loo baahnayn, si aysan qalad u imaanin oo duplication u dhicin oo waxaan loo baahnayn aan loo qaban. Sometimes waxaa jiri jirtay meelo badana inta la tago ayadoon assessment lagu sameynin ayaa project ama mashruuc laga fuli jiray. Waxaa dhacda hadda ka hor mashruuca la fuliyey degmooyin ama tuulooyin laga fuliyey. For example, musqulaha waa aragteen oo casriga lagu fadhiisto ya ayaa meel looga baahna ama ceel laga qodo oo ceel loo sameeyo dadkii ama MCH loo sameeyo ama iskuol loo sameeyo ayaa waxaa loo sameeyey kasoo qaad musqulihii lagu fadhiisanayo. Musqulahaas la fadhiisanayo tuugo miyay taqaanaa ama wax miyay ku taraysaa haddii loo sameeyo? Maya.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacayay kulamo isdaba joog ah oo intooda badan looga hadlayay sidii loo kobci lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.